Shalay baa waxaan dhegaystay meedoraad sheeko la yaab leh. Nin baa wuxuu yidhi dadka masaajidka had iyo jeer laazimay safka hore ku tukada kamida, muadinkiibaa masaajidka igu yidhi cumraan tegayaaye furayaasha masaajidku waa kaasa sii hay. Marka masaajidkii maadaama lagaga tegey, aniga iyo ciddii nadaafadda u qaabilsanada masaajidka waxaanu aan ka shaqayno, aynu dhastirino oo aynu nadiifino. Annagoo hawshaa ku jirna ayay shimbiri albaabka ka soo gashay buuri. Shimbirtii marna gidaarkaasay jiidhaa, marna gidaarka. Waxaan ihi leyrhka baktiya si iftiinka dabadda ay u aragto ay u baxdo. Way baxdaa, way soo noqotaa, waanu taageel weyn. Markii dambe gidaarka masaajidka ayay sidaa afka dhowr jeer ugu dhufatay, meel bay daloolisay. Meesha waxaanu ka soo saaray buu ihi waxaa la gunguntay tima iyo madhar iyo wax la gunguntay, weliba mid qura aan ahayna dhowr ah. Saanu garanay waxaan inuu sixir yahay, Ilaahay shimbirtaa usoo diray inay kashfiso oo ay soo saarto. Marka waxaan ku akriyay uhi aayat alkursi iyo mucaawidaadka, kadibna dee waa la gubaa. Marka intaa ku akrida wixii waa inaad gubto oo aad suuliso. Dabeetana nin masaajidka ag deganaan jiray oo jaar la ahaa oo isagu xanuunsanayay nafsiyan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, markii dambe meesha ka guuray, ayuunbaa markii wadaadkii muadinka uu soo noqday noo yimi. Ninkii oo caafimaaday, wallahi waan caafimaaday, maalintii sidaa ahayd unbaa gabadhaydii dabar laga furay. Waa markii waxa aanu soo saaray buuri ee aanu ku akrinay qur-aanka ee aanu gubnay. Marka Ilaahay baa cid usoo diraya. Ujeeddada qisadan kale waxa weeye, haddii Ilaahay uu ku bogsiinayo, Ilaahay waddadu doono ayuu shifaaga kuusoo marinaya. Qofka waa kan marka la sixiro jidhkiibaa xanuunaya, iyo fi lcuquul oo qofki inuu waashaa laga yaabo waxba kala garan waayo, iyo fi lquluub qalbigii buu saameyn ku yeelanaya. Qofku wuxuu jeclaabaa marka la sixiro uu nacaya, wuxuu necbaana uu jeclaanaya. Saameynta noocaasa buu yeeshaa. Xaqiiqatan ayay saameyntiisu noqotaa, mukhaadacana way noqotaa. Oo sixirku waa laba: sixir markaa xaqiiqi ah iyo sixru takhyiil, labadaba wuu yeeshaa. Falama alqow saxaruu acyuna annaas wastarhabuuh yukhayalu ilayhi min sixrihim anaha tasca. Xaqiiqadii waxba iskamay bedelin oo xadhkii waa xadhka un, laakiin indhaha dadkun baa la sixiro, wax kalun baa la moodsiiyey. Inama sancu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ata yukhayalu ilayhi min sixrihim anaha tasca. Marka waa sixru takhyiil baa kaa la idhaahdaa, xaqiiqadii waxba iskaga bedelin. Tiirkan isagoo tiirkiisaasa ayuunbaa indhahaagii sixirku saameyn ku yeelanayaa, qof unbaad moodeysa ama dibi meesha ku xidhan. Waa sixru takhyiilkaas. Xaqiiqana sixirku wuu noqdaa xaqiiqatan aw mukhaadacatan. Sixir xaqiiqiya oo qofkii lagu dilo, sida sunta iyo dawooyinka qaarkood wax lagu dilo, qofkii uu xanuunsado xanuun xaqiiqi ah, bal amraad cudwiya buu sixirku sababaa, kansar iyo xanuunno waxa weeyaan xubnaha qofka bani aadamka ku dhaca ayuu sababaa. Waa kan waalida keenayo, maskaxdiibuu markaa xanuun ku ridaya. Marka waxaasaa sixir la idhahdaa, waana tacriif markaa jaamica culimada saas si aada ugu dhow ku qeexdana Ibnu Qudaama kamida, kitaab tawxiid baanana kusoo naqilnay sharxiisa. Marka wuxuu sheegay adawaadka wax lagu sixro ayuu wax ka sheegay. Fa minhu xirzun, waxaa kamida waxa weeyaan xirz, xuruuz, qardhaasa iyo wax la xidhiyo wax noocaasa ayaa adawaadka wax lagu sixro kamida. Wa minhu nafathu waalcuqadu, waxaa kamida wax la tufayo, dee ruqa ayaa sixirkii kamida, tufniin, alfaad shirkiya iyo isticaana bishayaaiin ayaa la akrinaya, saa waxaan lagu tufaya, iyo cuqad wax la guntayo o la isku xidhxidhayo. Laakiin sida Ilaahay uu yihi walaa yuflixu saaxiru xaysu ata. Haddii ilaahayna qofku waa inuu magan galo, kaalmaysto, waxa hadduu calaamadihiisa isku arkana waa inuu Ilaahay kalaamkiisa iyo ducooyinka isku daweeyo, qalbigiisana waa inuu xoojiyo iyo tawxiidkiisa.